Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la istifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta. Maalin cadna la kufsanaayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM-ku ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween, maxay qabtaan? Magacayga waa Rashiide Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan ahay hablaha ku nool magaalada Muqdisho. Maanta ujeedadan halkan iskugu nimaadnay in badan baa laga hadlay, ma raba inaan ku celiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar oo tuso maqaska maanta aan sito, saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas'uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda. Waayo hablaha halkan taagoon dhan waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa, midda ugu yar gabadh aan cashuur laga qaadin, oon cashuur bixiye ahayn, oon registration ahayn, oo waddankan aan u qornayn, oon u diiwaan gashanayn ma jirto. Haddana inan walbo halkaa taagan maanta waxaa halkaa keenay waa fashil dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay inay ilaaliso xuquuqda hablaha Soomaaliyeed. Marka labaad waxaa ceeb ay dul hoganaysaa waa caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay ahaan lahayd, halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedyada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummaddan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyni ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM-ku ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween, maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid gurigooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinka ku taxan yihiin ee goontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiinna guryahayga ma fadhiyno, cabsina guryahaaga ma fadhiyno. Fariintan waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysta oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano waad joogteen, haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritooda markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo. Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta anagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo, qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa, biritooda markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan aad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanaayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kaliyana amni dare dareemi mayna. Haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la istifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falal foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa, cadaabtaa la isla wada gelaya.
Dumarku waa udubdhaxaadka bulshada. Dhowaan baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal si weyn ay ugu cadhoodeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah gabar Soomaaliyeed oo si anshax dara ah loola dhaqmay. Halkan waxaa ku sugan tiro habeen ah kuwaasoo dibadbax halkan ka dhigeen, islamarkaana si weyn ugu soo horjeedaan falkii loo geystay gabadhaasi. Waxayna ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka dalbadeen inay si degdega gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyey farxumaynta gabadhaasi. Waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay gacan bir ah ku qabato ragga qaarkood oo sida anshaxumada ula dhaqmaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah habeenka halkan iskugu soo baxay, islamarkaana dareenkooda ku cabirayeen dhibaatadii loo geystay gabadhaasi.
Waxaa dibadda inagu kalifay inaan u soo baxno in hablihii Soomaaliyeed iyagoo xijaabkii alla waajibay xidhan in meelaha fagaaraha la iskugu imaado markay yimaadaan la daraafsanayo, si khaldan loogu xadgudbayo, la taxarushayo, aysan jirin xeerar waddankan wax ka celinaya. EU-du waxay ku bixisay sanadkii la dhaafay 1.2 million, lacag kor u dhaafaysa in loo adeegsado human rightska iyo civil societieska. Bulshada rayidka ah waxa ay qabanaysa ayaan sugaynaa. Maxay qabataa? Marka siyaasi iyo mucaarad ishayaan, afka laba taa ka soo saartaan, afkaa la qaylinayaa, siyaasad baa halkana, siyaasad baa halkana. War adigii baa dayacan, gabdho ayaa ka dhex hadlaya, ma xishoonayaan.
Xaquuqdeena u doodoonaa.
Annaga maanta haddaa xaafadaheena ka soo baxno, inaa ii sheeg maxaa la dhahaye, wadooyinka nagula qabsado ee baatiyaashana laga raaracsado ee aa waddo ka mari weyne wiil Soomaaliyeed, waxna qabta maahan, xaqna naguma ahan. Maanta annaga waa ka baqaynaa. Annagu hadeertaan ani waxaa soo aastay meel oo waxbarashaa soo aastay. Maanta hadeer markaa xaafadeeda ka soo baxay, anoo baqayaa soo baxay. Qaladna waa inaanoo waddankeyga Soomaaliya joogo aa ka baqo wiil Soomaaliyeed oo dhiigkayga dheecaankayga inaa ka cabsado. Wallaahi ma hadli karaya xataa.
Horta qalad waaye. Anaka haddaa haween nahane maahan, yacni horta waddanka xornimo kuma haysan anaka haween haddaana runta dil sheegaayo, waayo gabar haddee maanta bixisoo kaleeto waxaa la dhahaa gabar waa maxay meesha runta ka, of course gabar way tahay, laakiin qof walba xorriyaduu leeyahay. Markaa ragoo sidaan si iskugu dhaama, gabar wayna dhashay, waana dhal doontiin, waana dhexli doontiin. Anaka waddankan wax admi la dhahaayo kuma haysano. Hadda anaa wadnaa i xanuunaya kasoo baxay xaafadeeda, wax la sheegan lama yaqaan. Ilaahay ka baqa eesan ahayna falcelinta anaga waa ka jawaabeynaa. Teeda kaleeta haweenka anaga noo fadhiyo madaxtooyada ha ka hadlaan. Haweenaa la yahay, waa lawada dhimanayaa. Xuquuqda gabadha ha loo soo celiyo. Anaga haweenaan hanay, raggaana wayna dhexli doonaan, yacni waynana guursan doonaan, wayna dhali doonaan. Sidaan wax ka bedel eesan ahayn maahano. Meeshaan ninaa shantaada farad kaa celi sharci kaama reeba, ma fahmino. Hal sawada baxo, gabar walba hubkeeda soo qaadato. Wabillahi.
Inaan ka hadalno tacadiga ku dhacay gabar Soomaaliyeed oo si weliba public ugu dhacay. Tacadigaasoo runtii ah wax aad looga xumaado oo arrin aad u foolxun ah. Tacadigaas inta la arkaayu ka mid yahay dhacdooyinka hal iyo labada ah oo social media soo gaara. Waxaan aaminsannahay inay jiraan tacadiye ka badan oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco u gaar ah oo dumarka adduunka jooga oo dhan aysan la qabin. Tacadiyadaas waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ah dil, waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, waxaa ka mid ah yasitaan, waxaa ka mid ah wax kastoo xun oo yacni nolosha ka jira. Tacadiyadaas gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaan ka xumahay inaanan maanta codsanayna cadaalad. Cadaaladdan codsanaynaana ay tahay yani wax aan xaq daruuri aan u lahayn oo dastuur iyo diiniyanba aan u leenahay, gabadha inay bixi karto, danaheeda ay soo maamulan karto. Taasoo bulshadu ay yani gaashaan ah xiratay gabadhii markii la xumeeyay ama wax ku dhacaan inay dhahaanba maxaa meesha geeyay iyada, iyadoo qofka bini aadamka uu xaq iyo xaquuq u leeyahay inuu socon karo, meeshuu rabana tegi karo. Ma jirto sabab ama caqiido diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dastuuriyanba ku qasbaysa gabdhaha inay guryaha ku jiraan.
Ujeedadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqonno haweenkaas, codkeennanaan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walbo oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhiidhiyo lagana hortago. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu yimaado ee nasiinada loogu talagalay, si maxaan ku yidhahdaa rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacaddeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa xilliga ay socotay iyo maxay u socotay. Tacdiyada jinsiga iyo faraxumaynta loo geysta hablaha si gaargaaraya, si meel fagaaro ah, intuba waxay carqalad ku yihiin in habluhu ay si nabadgelyo ah magaalada u dhex joogaan oo u dhex ka shaqeeyaan inay xorriyadooda iyo soo bandhigaan aragtiyahooda.
Adeer, beritoole markay wax dhacaan waxaa ku soo gaban doontaa gabadha maxay bannaanka uga baxday, gabadha maxay dharkaas u xiratay. Waxaa falanqayn doontaa gabadha, ma falanqaynaysid marnaba ninka dhibka geystay, kama hadli doontid dhibaato.
Labis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso, waxay xor u tahay inay si nabadgelyaha magaalada u dhex marto, iyadoo aan lagu carqaladaynin, laguna xadgudbaynin, laguna xukumaynin dharka ay wadato.
Dad hadday la hadlayaan way la hadleen, waalidiin hadday la hadlayaan way la hadleen. Waxa aan rabay inaan la hadlo waa wadaadada Soomaaliyeed. Wadaad, adeer, beritoole markay wax dhacaan waxaa ku soo gaban doontaa gabadha maxay bannaanka uga baxday, gabadha maxay dharkaas u xiratay. Waxaa falanqayn doontaa gabadha, ma falanqaynaysid marnaba ninka dhibka geystay, kama hadli doontid dhibaatada soo socoto. Abti, adeer, aabbo, wadaadka Soomaaliyeed, waxaa kaa codsanayaa maanta oo aa ka hadlayaa dhibka igu dhici doono beri inaa ka hadasho, ka gabadhaada ku dhici doono, ka walaashaa ku dhici doono, ka xaaskaaga ku dhici doono. Waxa maanta aa ka hadlaya maaha dhib aniga gaare, waxaa ka hadlaya waa gabar Soomaaliyeed dhib gaare. Haddaana maanta aniga ka hadlin oo ka dhiidhinin, beri gurigaagay imaanaysaa. Beri gurigaaga markay imaado ma waxaa ku andacon doontaa ayadaa bannaanka aada, ayadaa bannaanka aada. Xal maaha. Jirkayga anaa xor u ah, nabadayda anaa xor u ah, meeshaa doona inaa amni ku maraa xaq u leeyahay. Adeer, abti, mar kale kuugu celinaya, hadhow ha ku marmarsiyooni markay dhibi gaarto maxaa iyada bannaanka geeyey, ee hadhow waxaa ka hadashaa wiilkayga muxuu dhibkaa u geystay. Waa mahadsan.
Cod u noqono oon matalno nafteenna iyo nafta gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha Soomaalidu ay degto. Ujeeddadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqonno haweenkaas, codkeennanaan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walbo oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhiidhiyo lagana hortago.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu yimaado ee nasiinada loogu talagalay, si, maxaan ku yidhahdaa, rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacaddeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xilliga ay socotay iyo maxay u socotay. Tacdiyada jinsiga iyo faraxumaynta loo geysta hablaha si gaargaar ah iyo si meel fagaaro ah intuba waxay carqalad ku yihiin in habluhu ay si nabadgelyo ah magaalada u dhex joogaan oo u dhex ka shaqeeyaan inay xorriyaddooda iyo soo bandhigaan aragtiyahooda. Labiska gabadha iyo joogitaankeeda meel fagaaro ah marnaba marmarsiyo uma noqonayo in lagu xadgudbo oo lagu maago. Labis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso, waxay xor u tahay inay si nabadgelyaha magaalada u dhex marto, iyadoo aan lagu carqaladaynin, laguna xadgudbaynin, laguna xukumaynin dharka ay wadato, looguna, maxaan ku yidhahdaa, looga dhigayn marmarsiyo in lagu xadgudbo maadaama ay dhar noocaasa wadatay, xilli noocaasa ay socotay, waddo noocaasana ay maraysay. Haddii falalka sidaa u foosha xun ay ka dhacayaan meel fagaaro ah, bal qiyaas inta luuq iyo magaaladan ku taallay iyo guryo qarsoonen la ogeyn waxa ka dhacaya iyaguna kasii fool xun intaas.
Waddanka waa laydinka baxayaa, keligin jooga oo cuna waddankaba. Dhexdooda gabadhii lagu booday miyay kula tahay luuqyada in, maxaa ku rahdaa, aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan ayna xaqeena helno. Maxaan ku rahdaa, mid dhinacan, maxaan ku rahdaa, ariga gabadha u kici jirtay, dhinaca kalena geelu ninka u kici jiray. Dhaqankeena ma aha inay gabadha guriga joogto. Soo mushkiladu ma ahan guriga. Dhibaatadan ay nimanku samaynayaan kuma baaqanaysa inaan guriga joogo. Waxay ku baaqanaysaa waxa weeye habdhaqanka ciddan dad samaynaysa, habdhaqankan leh ee dhaqan xumadan samaynaysa aan gabadha waddada ka mari karin, in, maxaan ku rahdaaye, ayaga la sameeyo, iyaga la edbiyo, iyaga dhaqan celin loo sameeyo, iyaga, maxaan ku rahdaaye, la qabto. Haddii aan nidhaahno guriga gabdhuhu ha ku jiraan, Soomaalida waynu naqaanaa, isku raran baynu nahay, dad isku dhex nool baynu nahay. Guryaha waxaa ku nool qaraabo, guri kasta waxaa jooga ilma adeerada, ilma eedada, ilma abtiyada. Haddaynu dhahno marka dadkii, ilaan dadku magaalada keliya ma joogaan, ragga kan gabdhaha ee, maxaan ku rahdaa, waddada dhexdeeda taataabanaya ku dhegaya ma joogaan, magaalada keliya ma joogaan, dabcan guryahay kasoo foofayaan. Haddaynu dhahno gabdhihii guriga ha joogaan, gabdhihii yaryaraayo guryahaas jooga yaa u maqan? Sow xalku ma noqonayo guryaha ha la joogo. Xal weligeed ma noqonayso guryaha gabadha ha joogto. Ee xalku waxa weeye wiilashan edabta daran ee dhaqan xumada leh, akhlaaqda xun ee guryaha kasoo foofaya in la edbiyo, maxaan ku rahdaa, akhlaaqda loo soo la akhlaaq baro, yacni rag gabdhaha hooyooyinka guryaha joogaan ee wiilasha edbiyaan. Asalka gabadha Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay sidii nin, maxaan ku rahdaa, ugaarsada ahaa oo warankii uu ku dagaalamayay uu jabay, dhexda ka jabay, deetana aanan wax kalena aanan haysanin, sidaasoo kale ka dhiganahay. Waxaan usoo baxnay keliya tamaha inaan barnaamijka ka hadlno. Kulligeen waan wada cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa gabadhii dadka overcrowdingka ujeedeena, waxaasoo dad ahaa dhexdooda gabadhii lagu booday. Miyay kula tahay luuqyada in, maxaan ku rahdaa, aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan ayna xaqeena helno. Asalka gabadhii horaa sheegtay in gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaatee nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinkeeda haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan. Inta soo jeedinana waxaa isugu soo baxnaa waa ku celinayaa, waanu cabsanaynaa. Haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waddanka waa laydinka baxayaa, keligin jooga oo cuna waddankaba.